Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo.
Rag waa kala baxay. Xasan baa soo socday, ha sugini waayina.
Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto.
Xasan baa soo socday, ha sugi waayina.
Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennu uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharcigaan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott garaynay.
Si fiican u dulqaata.
Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Ta labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin uusan isukaa ay soo jijiidin, taasna inaan ka fogaanno. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laysku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye ninka hadlaya. Intiina badan waa taqaanaan. Saddex qodob ayaa xiliyadan oo kaleeto markuu wakhtigu soo gaadhay oo doorashada wakhtigeedii loo soo dhowaa khudbaddiisii aynu ka soo qaadanay. Markay marxaladdii adkaatay, maamul goboleedyada qaarkood ka hor imaadeen, sida hadda labada Xasan ka hor imaatay Jubbaland iyo Puntland, marxaladdii uu dalka ku waday doorasho qof iyo codna ay socon weyday ayuu tanaasulay. Saddex qodob awgood baana u tanaasulay buu yidhi. Hadalkiisa waad maqlayseen. Haddaba Farmaajo hadduu sidaa u tanaasulay, Xasan oo waqti xaadirkan dalka marxaladaad aragtay uu ku jiro muxuu isagu ka yidhi? Bal wax yar isaga horta aynu wada dhegaysano.
Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiisa. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa counsilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku raha waa sifaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah. Meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Nimana meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto.
Waayahay, Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi cid loo joojinaya ma jirto. Waad maqlaysaan, cid loo joojinayo ma jirta buu yidhi. Ama dhirif ama diid ama yeel aday kuu taallaa. Hadafkaanada ayaan ka midho dhalinaynaa buu yidhi. Hadafkiisu muxuu yahay? Waa hadaf doorasho aan loo dhanayn oo isagu u qabsado, oo waxa weeye natiijadeeda la garanayo, natiijadeeda qofka ku soo baxaya la garanayo weeye. Farmaajona muxuu yidhi? Saddex qodob baan u tanaasulay buu yidhi. Awgii saddex qodob awgii ayaan u tanaasulay buu yidhi. Oo maxay yihiin saddexda qodob? Waa midda labaadee waxaan u dhaartay oo ahaa dalku inuusan kala tegin. Waxaan u dhaartay oo ahaa dalku inuusan kala tegin, oon isku hayo, oon midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan ilaaliyo.
Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, inuusan cadow inaga faa'iidaysanin oo waddamo shisheeye intayna soo dhex galaan aysan garbaheenna intay qabtaan isku soo keenkeenin oo ay dhahaan wayna wada hadashiinayna, wayna wada hadashiinayna, wayna wada hadashiinaynaa aysanna dhihin. Waa qodobka saddexaade, inaysan shacabkeennu niyad jabin, shacabkeennu inaysan niyad jabin oo la dhihin meesha waa lagu kala tegey, dowladdii waa kala tegey, maamul goboleedyadii waa la kala tegey, meesha waa lagu kala dhaqaaqay. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Wakhtigaa Farmaajo uu hadlayey wakhti adag bay ahayd, qof walba waa garanayaa. 2 sano mise sanad iyo xoogaa ayaa doorashada ka dhinayd. Maamul goboleedyadu meel bay istaageen, sida weliba Deni iyo Axmed Madoobe meel bay ka istaageen doorashada. Waxaa la yidhi annagu doorasho qof iyo coda haddaad qabanaysid kuma jirna bay dheheen, annagu kuma jirno, kama qayb gelayno, ma aqoonsanin, kaa yeeli mayno. Oo yaa dabada ka riixaya? Xulufadoodii isagan Xasana, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, siyaasiyiin fara badan, hebel hebel lama dhihi karaba, inta waa inta waaweyn, timaha waaweyn ee aan soo qabsaday weeye. Rag badan baa meesha taagnaa ood ogsoonaydeen oo madashii Badbaado Qaran iyo madashii hebel hebel qaran iyo wixii la baxay oo ciidamadii xataa dhex galay oo adag baa jirtay. Waa laga hor imaaday, waxaa la yidhi maya, annaga kuma jirnaa la yidhi. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Tanaasul, tanaasul buu sameeyey, waa tanaasulay. Raganimo iyo go'aan geesinimo leh ayuu qaatay, isagoo dastuurkii ku taagan oo sharci ku taagan ayuu qaatay. Haddana wuxuu yidhi ha ma sidanay noqotay? Ha intuu cadow inaga faa'iidaysan lahaa ama Soomaali kala gu'i lahayd oy berrita imaan lahayd kuma aqoonsaniyo waan ku aqoonsanayo kuma aqoonsaniyo aqoonsan ay noqon lahayd, iskaba daa buu yidhi, ka tanaasul, ka tala bax buu yidhi. Farmaajo dhinac buu ka istaaga, wuxuu yidhi ma sidan ahaa? Haye walaalayaal, seed rabtaan doorasho dadban? Ma tii baan ku noqonnaa oo guddigaan soo dhisnay iyo hanaankaan soo diyaarsanay iyo heshiiskaan soo wada gallay iyo wixii aan soo wadnay, wixii oo dhamme halbacaad lagu lisayba? Haa, ma ogolidina miya? Maxaad ogashihiin doorasho dadban? Haye, waa inagu raacay buu yidhi. Intaa muxuu ka cararaya? Khilaaf buu ka cararaya, dalku inuu kala taguu ka cararaya, midnimada Soomaaliya inay dhaawacantuu ka cararaya, shacabka Soomaaliyeed inay niyad jabaan buu ka cararaya, cadow inayna soo farageliyaan buu ka cararaya, waxaasoo dhan buu ka cararaya. Maanta maxaa taagan marka? Xasan wuxuu shalay ka cararayay Farmaajo miyuusan isagu danqinaynin markuu leeyahay doorasho qof iyo coda hadafka innaga aan leenahay waxaan hayn oo soconaya ma jiro? Ade hadafka siyaasi walba hadaf buu leeyahay. Si fiican u dhegeysta Soomaaliya, siyaasi walba hadaf buu leeyahay. Hadafkuu leeyahay maxay tahay? Kursiga siduu u imaan lahaa buu hadaf u leeyahay. Hadday noqoto nin walba hadafkiisa ha ka dhabeeyo, ma doorashaa dhacaysa? Doorasho miyaa dhacaysa? Maya, ma dhacayso. Ma xuquuq baa la wada helaya oo dadka u sinaanayaan? Maya, looma sinaanayo. Nin walba markuu hadafkan leeyahay baan gaari, suurtagal ma noqonayso. Wuxuu shalay Farmaajo ka cararayey baa maanta dalkeennii haysta. Wuxuu qarka u saaran yahay Somaliland baa maqnayd inay maamul goboleedyo kalena ay goonigoosad ku dhawaaqaan oo dowlad madax bannaan baana ay dhahaan. Wuxuu qarka u saaran yahay inay shisheeye ina soo farageliyaan oo la yidhahdo waryaa adna kaalay, adna kaalay, oo lainoo yeedhiyo sidaan hore aanu ahayn. Waxaan qarka u saaranay inay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay naga quursadaan oo ay dhahaan maya, annagu dowlad meesha kuma aragno iyo dad dowlad rabatoona ma aragno, dhulkan ha la qaybsado in la amraba oo la yidhahdo dowladaho waa kaalaya kala qaybsada dhulka in la yidhaahdo. Taasaa qarka loo saaran yahay. Kaaga darane madaxweynaha Soomaaliya intaa basa kumuun reebin hadafkanada inaan ka dhabayne. Waad maqlayseen maalmo dhoweyd dowladihii waxna siin lahaa waxay leeyihiin dowlad madax bannaan haddayn ahayn, dowlad dimuqraadi haddayn ahayn, waxba ma siinayno, qof keligii ayaa wax siinaya, waxyaaba badan oo nala siin lahaa baan ku weynay, waxa weeye doorasho dadban ma yeelayno, yaana see wax ku helaynaa, waxba heli mayno. Ninna wuxuu leeyahay cadow inuuna soo dhex galo ayaan diidanaa. Ninna wuxuu leeyahay haddaan isdooranaan wax helaynaa oo wax nala siini. Wax la siis buu nin ku ordayaa. Madaxweynihii Soomaaliya wax siis buu ku ordayaa. Wuxuu leeyahay haddaan sidan aan waxa weye doorasho dadban tribkan aadno, way inoo dhammaatay, cid waxayna siinaysa ma jiro. Oo yaad uga baahan tahay? Dal qaniyaad haysataa, dal madax bannaan baad haysataa, dal ganacsila baad haysataa, dal wax soo saar laad haysataa, dal waxa weeye macdantii iyo dahabka u yaalaad haysataa. Yaad wax uga baahan tahay? Waayo dadkaad leedahay adigu aad ku qancinayso Haddaan doorashadan geli weyno, sidan aan u wada u geli weyno, waxba laynama siinaya adleeda. Waayo, waa ayaan daro marka inteeda leeg. Hadafka iyo dowladnimada, hanaanka dowladnimo waa la kala yaqaanaa, waa la kala. Doorasho qof iyo cod ayaa diidan. Shalay Xasan isagaa diidanaa, maantana isagaa le waan ogolahay oo ha la qabto. Ilaa hadda cid ku diidanna maba jiro. Keliya waxaa la leeyahay un doorasho qof iyo coda ma la gelaya? Haa, guddiga doorashooyinka habraac saxa soo mari oo maxay tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka raalli ha ka noqdaan, musharaxiinta iskugu yeedh, dadka saamileya siyaasadda iskugu yeedh, aqoon-yahanka iskugu yeedh. War sideen, war asxaabtan sideen kusoo gallaa, sideen xisbiyadan ku samaysanaa saddexdaa, sideen waxa weeye isku waafaqnaa, doorashada sideen ku wajahnaa, la tashi samee. Isagaa marka wuxuu leeyahy la tashi ma samaynayo, la tashi ma samaynayo leeyahay. Haye, maxaa rabtaa? Keligay baa qabanaya, hadafkayda waa inaan ka midho dhaliyaa, hadafkayda waa inaan ka midho dhaliyaa uu leeyahay baa ka dhaba. Marka sidee looga midho dhali? Marka car ka midho dhali baa la yidhi, car ka midho dhali. Maanta waxay taagan tahay dalkii inuu kala gogo'o, bulshadii inay ka niyad jabto, in wuxuu Farmaajo shalay ka cararayay maanta ay dhacdo, tii bay hadda ku socotaa. Dalkeennu marka wuxuu u baahan yahay badbaado, isku imaanshaa loo baahan yahay, isku soo dumis baa loo baahan yahay, isku soo celin baa loo baahan yahay, wadatashiyo godol gogol loo dhan yahay oo fidsan baa loo baahan yahay, tabashooyinka in la qanciyaa loo baahan yahay, dowladaha dowladda federaalka xubnaha kaabaa loo baahan yahay in la iskugu yeedho, iswaafaqaan iyagaa bulshada matale in loo yeedhaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan madaxweynihii uma socdo, madaxweynihii uma socdo. Waa la qaban, waa la qaban doorasho, waa la qaban. Siyaasi dan gaara wata hi loo joojin ma, cid loo joojinaya ma, cid aan dhegaysanaya ma jirto oo waxa weye wax ka weydiinayo, waxba kaa weydiin ma uu leeyahay madaxweynihii oo masaajidka yaraa uu ka dhex khudbaynaya. War soo ayaan darro inteeda leeg ma ahey, waa ayaan darro inteeda leeg. Si kastaba, hanaanka isqaqabsiga doorashooyinka iyo muranka iyo tuunada ka taagan ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku shishareeraya. Ilaahay dalkeenna haynoo badbaadiyo, Ilaahay midnimadeenna haynoo adkeeyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggooda burcada ha isku mariyo, Ilaahay dowladnimada iyo macaankeeda hayna tuso. Ilaahay waa bil Ramadaane, madax daacad ah oo bulshada daacadnimo ugu adeegta oo musuq maasuq iyo dhagartoona aan ku jirin oon dabadhilif ahayn, Ilaahay bulshada Soomaaliyeed ha siiyo.